Salaadda subax maalinna ma isweydiisay maxay salaaddu uga khayr badan tahay hurdada? Soonakaa nasanaynaa, sawtaa hurdadu cibaadada ah, sawtaa hurdadu wanaagsan. Muxuu mu'adinku u leeyahay alsalaatu khayru min annowm, salaaddaa ka khayr badan hurdada? Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man salla asubxa fahuwa fii dimmati illaah. Qofka salaada subax tukada Ilaahay xifdigiisa ayuu ku jiraa, dimada Ilaahay, Ilaahay baa ilaalinaya. Waa faradkeega salaada subax. Sunnaheega nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam labadaa rakcadood ee salaada subax ka horeeya inay ka khayr badan yihiin adduunka iyo waxa ku dhex jira. Salaada subax qur'aanka la akhriyayo, Ilaahay waxa uu ku tilmaamay: ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Qur'aankaa la akhriyayo salaada subax, malaa'igtaa soo xaadirta, waa loo joogaa. Maxaa ka fiican salaada subax? Maxaa ka wanaagsan? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu bishaareeyey dadkaa salaada subax tegaya janna ugu bishaareeyey nebigu calayhi salaatu wassalaam. Waxa uu yidhi: man salla albardayni dakhala aljanna, muttafaqun calayh. Qofka tukada labada qaqabow, waa salaada subax iyo salaada casarka ah, nebigu waxau idhi ninka ilaaliya labadaasi si ziyaada u ilaaliya, ma aha labada tukado inta kale ka taga ma aha. Ninka labadaasi ilaaliya oo salaadaasi ayna ka tegina jamaacada ku tukada, nebigu waxa uu yidhi dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa. Nacam, naar ma gelayo qofka ilaaliya salaada subax. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaliju nnaara man sallaa qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha. Naar ma gelaya buu yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam qofka tukada cadceeddu intayna soo bixin, waa salaadda subax, iyo inta ayna dhicin ka hor. Rawaahu Muslim. Qofka ilaaliya salaadda subax iyo salaadda casar jannaduu gelayaa, naar ma arkayo. Bal nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay inuu qofkaasi ku reexaysanayo maalinka aakhiro Ilaahay aragtidiis.